Ciidanku goblan cadowgiyo god kastoo hoygala Daacish lagu gumaad.
Gani lahaa kagan leyrka gorobsano.
Dameeradan halkan idinkaga muuqdo waa dameerihii ay ka carareen kooxda argixisada ee Daacish ee ay isticmaali jireen. Dadka waxay isweydiinayaan, Daacish dameeradan maxay u isticmaali jirtay? Waxa aan shaki ku jirin in Daacish ay dameeradan ay u isticmaali jirtay inay qarxido inta ay ku soo rarto. Horta kooxan way dhagar badan yihiin, sida aad la socotaan, saaxiib yaal. Dameer ayaa qarax lagu soo rarayaa, inta ay kusoo xirxiraan ay dameerada oo dhowr ah ay soo fasaxayaan. Markaasay intay kor kala socdaan ama inta ay jiqyar ku galaan, maadaama dameerada aan laga shakinaynin meel ay ciidanka marayaan, inta ay markaasi kusoo sii daayaan dameeradana qarxay ay kusoo xirxiraan ay wada qarxinayaan. War dameeradan Daacish ay ka carareen oo ay ciidankii dowladda, geesiyaasha dowladda Puntland, inta ay qabteen, maadaama ay haraad iyo oon iyo gaajo ay u dhimanayeen, la waraabinayo oo la daryeelayo, aan halkaa idinkula wadaagayaa. Kooxda Daacish xitaa sida ay bini aadanimada ay uga tagtay xitaa ma garanayso xuquuqda ay markaasi xayawaanka aad dhaqaalaysanayso oo kugu leeyahay. Markaasay ku leeyihiin jihaadoon aynu nahay. Muxuu yahay jihaadka aad doonaysid? Dameeradii xayawaanaadkii aad isticmaali jirtay ayaad xitaa daryeeli weysay. War dameeradan Daacisha ka carartay, ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ayaa markii ay arkeen inta ay Daacish ka carartay talisyadoodii ay dameeradan ay ugu tegeen oo markaasi ay ooteen, inta ay wareeg u ooteen iyagoo dhowr ah. Baltalo maxay ku samaynayaan iyagoo oon iyo haraad u dhimanaya? Ay ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay arkeen, biyo ayaa loo shubay, waa la waraabiyey, cuntona waa la siiyey. Dameeradan Daacish waxay isticmaali jireen iyo daryeelkan haatan ciidanka ay u fidinayaan halkan idinkula wadaagaya, saaxiibyaal. Sida caadada noo aheedba, dhammaantiina saaxiib bal soo dhawaada dhammaantiina. Sida caadada noo aheedba, muuqaalka noo like gareeya si markaasi meel dheer ugu gaaro. Waa mahadsantiin. Kooxda argixisada Daacish taagtikooyin badan ay isticmaashaa. Waxay bilowday isticmaali jirtay in ay dameerada ama xayawaanada ay qarxo kusoo rarto, balse hadda taamkan dagaalkan wejigiisii labaad lama arkin Daacish oo haatan dameero qarax kusoo raraysa. Bal waxay isticmaali jirtay in ay alaabta ku rarato, in ay alaabta ku rarato oo hubka ay ku rarto marka ay guurayaan. Talisidii la qabsaday waxaa markaasi loogu tegey qalab aad u fara badan, soolaro, dee qol caadi ah, mukeef, wax walbo, calaa nooc walbo oo bini aadamku u isticmaalo ayaa loogu tegey. Qalabkaasi maxaa lagu transport gareeyaa markii oo migration ay samaynayaan oo ay guurayaan? Lacalla kooxaha argixisa maxay isticmaalayaan? Gaadiid ma isticmaali karaan oo buuraleyda ay ku jiraan. Marka dameeradan hadda iyagu waxay u isticmaali jireen as a transport, in ay markaasi wax ku safarsadaan ama alaab ay ku rataan ay u isticmaali jireen kooxda Daacish. Marka ay guurayaan oo kale, marka ay qalab soo wareejinayeen oo kale ay u isticmaali jireen dameeradan. Marka qalabkaasi ay ku nool yihiin oo talisidii laga fiijiyey u dhex yaala ay ku dhex isticmaalaan, TV-ga ay ku dhex daawadaan, mukeefka u daaran, wax walbo ay isticmaalaan waxay markaasi ku qaataan ama ay ku transport gareystaan dameeradan. Marka dameerka waxa uu yahay as a transport, as means of transport uu yahay, yacni waxay u isticmaalaan sida gaadiidka oo kale, maadaama halkaasi buuraleyda aan gaadiid lagu isticmaali karin, ay dhuumanayaan, godadkii doonfaarada ay ku dhuumanayaan oo ay doonfaarada ay isku meel ay wadagelayaan. Kooxda Daacish uma suurtogelayso inay gaadiid isticmaalaan. Gaariga maanta buuraleyda lagu isticmaalo dabcan waa la arki lahaa, guuxiisa ayaa la maqli lahaa, waa la arki lahaa gaarigan muxuu yahay, intuu marayaa, haddii ay xaggaa ku isticmaalayaan xaggay ku wadayaan. Su-aalo fara badan ayaa halkaa imaanaya. Dabcan suurtagal ma ah. Marka dameeradan aad aragtaan ee ay Daacishtu ay ka carartay.
Waxay u isticmaali jireen in ay markaasi sida gaadiidkii oo kale ay u isticmaali jireen. Gaadiidka Daacish waxa uu ahaa dameero. Marka dameeradan intan la eg ay gaajo ku dilayeen, biyo ma siinayaan, haddana way ka sii carareen. Marka ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay inta ay u tegeen dameeradan biyo siiyey oo nooleeyey. Xitaa waxaa leeyahay Daacish dameeradan way soo dhacday oo si tuuganimo ah ay halkan ku keeneen, maadaama xoolaha shacabka ay xalaalisteen. Dameer allaale dameerkii ay arkaan way soo xareysan jireen. Dameer allaale dameerkay cid ku xiran oo ay arkaan oo dad shacaba isticmaalaya ay arkaan, dadka reer guuraaga ay isticmaali jireen, way soo qabsan jireen, si toos ah ayna u xiran jireen, si markaasi ay haatan sidan oo kale u isticmaalaan ee ay qalabkooda ku rartaan. Marka haatan Daacish dameeradan ay gaajada ku dilaysay ee ay ciidanka u gurmadeen ee ay nooleeyeen, sidaas ay u isticmaali jireen horta marka hore. Qaraxyadana way u suurtageli weysay ma ahane, way u isticmaali lahaayeen oo kama marna oo ma dhihi karno qaraxna uma isticmaali lahaayeen. Marka dabcan Daacish taagtikooyin fara badan ay isticmaashaa. Hadda dameeradan transport ay u isticmaali jireen inay alaab ku rartaan, inay qarax ku rartaanna u baday iyadana oo waa ay u isticmaali jireenba, isweydiin ma laha. Marka hadda ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland runtii bini'aadanimo ay muujiyeen, waana waxa qofka bini'aadanka looga baahan yahay. Xayawaanka iyo bini'aadanka meeshii aad ku aragto iyagoo dhibaataysan waa la caawiyaa. Marka kooxihii ee Daacish ahaa markii ay xayawaankan ay ka carareen, dameeraha ay isticmaali jireen ay ka carareen oo firxadkoodii ay ka carareen oo iyagoo xayndaabkii ay ku oodeen ama ay markaasi jiqda ay geliyeen ciidanka, way iska carareen. Marka hadda kooxihii Daacish dameerihii ay inta ay meel ku xirteen ay isaga carareen. Ciidankii ayaa u tegey oo arkay inay markaasi mooro ay ku oteen Daacish dameeradan ayna ka carareen. Marka biyaa loo geeyey, waa la daryeelay, cuntaa la siiyey, maadaama biyo la'aan ay u dhimanayeen dameeradan oo ay gaajo daran ay haysay, waa la daryeelay runtii. Waana waxaa sifaynaya qofka bini'aadanimada ku jirta, waana arrin loo baahnaa. Marka haatan Daacish dameeradan horta hadda way ka carartay, ciidanka geesayaasha ahaa ayaana gacanta ku dhigay, daryeel aad iyo aad u wanaagsan u fidiyey, biyana u dhaamiyey oo waraabiyey. Marka dameeradan dowladda Puntland waxay ka heli doonto ilaa hadda war lagama soo saarin, balse waxaa la geen doonaa magaalooyinka Boosaaso iyo dhulkaasi, dadkii laga soo dhacay ayaana markaasi la baadagoobi doonaa. Marka maadaama xoolahan ay yihiin xoolo shacabku uu leeyahay. Marka saaxiibayaal, fikriga qaybta hoose comment nagula wadaag, maxay kula tahay arrintan? Sideed soo u aragtaa?